Raxmaan raxiim. Saaka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xaaladda cisbitaalka Hargeysi saaka waxay u baahnayd jawaab bay u baahnayd ee booqasho bay baahnayd. Madaxweyne, intaasoo boqol oo qof oo xaalad emergency ku jira, qofku haddii uu yahay dialysis, waxa weeyaan waa meyd soconaya weeyaan, waa iska meyd soconaya, waxa ma dhaamo qofku. Waa qof mar walba xaalad emergency ku jira weeyaan. Halkaasay iminka muddo ka cabanayeen, mashiinadoodii waa taa la cunay. Maamul xumada ragaadisay wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka Hargeysa iminka sanawaadadii ugu dambeeyaba way soo noqnoqonaysaa. Madaxweyne, labadii sane aad waddanka madaxweynaha ka ahayd weyna haysatay, hadda may fahanti. Waxaa la yaab leh taariikhda markii koowaad ee Somaliland bukaan bukaan u jawaabaya. Warma bukaan baa bukaan u jawaabay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taa waxaa kaaga sii daran qof muwaadina oo ka cabanaya adeeg xumo. Xukuumaddani waxyaabaha caan ku tahay waxaa ka mid ah qof muwaadina oo adeeg xumo ka cabanaya ayaa qof kale oo la mida la odhanaya u jawaab, oo waxaa tahdaa adeegii waanu helay ee dadkana waa iska hadlaya. Waa gurnimo halkii ku lidatay. Waxa weeyaan qof u baahan service oo ay waxtar la-aantiisii muuqato waa ka jawaabi. Taa waxaa ka sii daran wasiirkiiba halkan intuu soo istaagay dadkii hadlay albaabkii ka xidhay. Ama qof emergency ah oo mashiin la daba sido, waa kuwa laamiyada Hargeysa ku wada kaajaya dadki naftu hayse naqas ku dhegayay ayuu ka xidhay albaabka oo yidhi shalay baa hadasheen oo media ka hadashay. Taa waxaa ka sii daran intuu wasiirkii soo fadhiistay buu shir jaraa'id qabtay, markaasuu ku leeyahay cadow baa ka dambe. Waar maxaa cadowa? Qofkan qofka hor taagan oo kale waar gurmad baan u baahanahay, iu gurmo oo naftu hayso, xaaladiisa wax ka qabo mooyaane hadal kaleba uma baahna. Madaxweyne, saaka waxay ahayd markaa wasiirkana inaad erido, wasaaradda caafimaadkana aad fiinfiridhe. Madaxweyne, wasaaraddeena caafimaadku waxay ka liidataa wasaaradda waxbarashada ee Hindiya ee markii fadeexaddu iyo ceebtu ay ka dhacday intixaamaadkii, wasiirkii oo xalaalay wixii shaqaale wasaaradda ka shaqaynayey la casilay. Kiiba wasiir kuwa oo soo hortaagan wasiiroo saaka wasiir kuwa ah, kaasa aadna cisbitaalka Hargeysa intaad muuqatay aad tidheen xaaladdiina wuxuun baanu ka qaban doonaa. Xaaladda emergency ay u baahnaayeen dadkan, saaka jawaabay u baahnaayeen iyo waxtar. Markaa madaxweyne, nidaamkaaga dowladnimada iyo sidanaad wax u wado ku noqo, ku noqo, ku noqo. Sidana muwaadiniinta reer Somaliland kuma sii jiri karaan, kuma sii jiri karaan. Madaxweyne, waa iga talo.